Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar waxay u fureen waaxda maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay xukmisay in Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan laga soo doortay Gaarisa Township inuu yahay xildhibaanka rasmiga ee deegaankaasi laga soo doortay kadib dacwad dhowaan la geeyay maxkamadaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay raalli ka ahayn hirgelinta heshiiskii lala galay Khaatumo. Qodobadaha iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Somaliland oo furay kulan looga hadlayay hirgelinta mashaariic dowladda Jarmalka ay ka hirgelinayso deegaana Somaliland ka tirsan oo ay qeyb ka tahay horumarinta ama biyo ballaadhinta Hargeysa ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya hadduu ay baraalle ka noqdo, balse waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiin ka tirsan waaxda maamulka iyo maaliyadda tababar uga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Siminaarkani ayaa ahaa mid uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu u furay qaar ka mid ah agaasimayaasha hoos yimaada waaxda maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana siminaarkaasi looga hadlayay sida loo maareyn karo arrimaha maaliyadda. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyay ujeedooyinka loo qabtay siminaarkan.
Shaqaalaha uu maanta dhan jaanis u helo inuu lacag kaasha uu gacanta ku hayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan isbeddelkan aan ku bilaawno qaybta maamulka iyo maaliyadda in iyagana aan gaarsiino qaybaha kale ee gobolka uu ka kooban yahay si ay noogu horumarto shaqada aan hayno. Haddii aanan kordhin ama aanan horumarin dakhligana soo gala, way adkaa doontaa inaan horumarino gobolkan iyo inaan ka soo baxno waxyaabaha ay naga filayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Saas darteed ayaan maanta waxaan u qabanay in si dhaba loo fahmo structure-ka cusub ee aan samaynay iyo shaqada sida loo kala leeyahay. Gobolka saa ogtihiin waxaa noogu sarreeya guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga ku-xigeenadiisa, waxaa kasii hooseeya agaasimayaal, waxaa ku xiga agaasimaha guud, waxaa kusii xiga agaasimayaal kale oo aad u kamid tihiin. Annaga qaybteena maamulka iyo maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda waa aniga, waxaa igu xiga agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, waxaa kusii xiga agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dhammaan agaasimayaasha dakhliyada soo xareeya, dakhliyada ka shaqeeya, waxay toos ugu ribood gareeyaan agaasimaha guud ee dakhliyada, isaguna wuxuu usii ribood gareyn doonaa agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda, kadibna anay soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaysan dhicinin isbabaryac oo qof agaasimaha intuu soo ordo uu guddoomiyaha gobolka uu toos ugu tago. Waxay abuuray taas in nidaamku burburo. Waxaan rabnaa nidaam cad oo isku xiran oo kala dambeeya oo sharci ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo furay siminaarkan ayaa sheegay in loo baahan yahay in agaasimo walba uu qabsado shaqadiisa lana sameeyo isla xisaabtan dhab ah. Waxa uuna ka codsaday agaasimayaasha in ay ka faa'iideystaan siminaarkan.
Aada u haysaan shacabkan gobolka Banaadir. Shacabkana wuxuu naga sugayaa runtii inaan adeegyadii bulshada qabanno. Si adeegyada bulshada u qabanno, waxaa loo baahan yahay dakhligii lagu qaban lahaa. Sidaas ayaa keentay in maamulka iyo maareynta maaliyadda aan runtii saarno ahmiyad gaara. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Xuseen oo runtii juhdi badan geliyey, shaqo badanna qabtay. Annaga waxaan rabnaa public finance management inay noo noqoto waxyaalaha la rabo dowladda hoose inay uga horeyso dhammaan dowladaha hoose ee dalka ama ay kula tartami karto caasimadaha caalamka. Taasna cidda hirgelin karta waa idinka. Waa dareemi karnaa duruufo adag iyo marxalado badanaa lagu shaqeeyaa, laakiin haddana.
Waxaa qasab nagu ah in kow aan shacabkii adeeg bulsho u fulino, labo in shacabku ay nala xisaabtami karaan, saddex inaan annaga howlaha aan qabanayno u qabano si daacada, si danta dalka ku jirto, si u adeegaysa qof walba iyo mandate-ka la siiyey. Waxaan ogahay qof walba in loo sameeyey waxa la yidhaha shaqo tilmaam ama shaqadiis waxay noqon lahayd job specification, oo runtii qof walba inuu akhristo loo baahan yahay, fahmo. Arrimahan day to day oo agaasime ka daba cararayo suuq iyo ordaayo iyo lama rabe. Sababta agaasime qofka loogu bixiyo waxay tahay inuu inta xafiiskiisa fadhiisto, uu istaraatiijiyad dejiyo, qorshe la yimaado, qorshihiina la dhaqangeliyo. Haddaan intaas la sameynin oo iska orod iyo hebel maaragtay lacag ma lasoo arooriyey keliya ee naga noqoto, taas waxaa waaye dukaan caadiya noqonaysaa. Ma rabno. Innaga waxaan rabnaa qof walba mas-uuliyad gaar inuu iska saaro. Sababta arrimaha dakliyada kala duwan ama dakhliga guud ahmiyad loo siiyo agaasimayaal loo magacaabo waxay tahay in shakhsiyaadkaasna lagu dhiirigeliyo, hawshana ay u istaagaan, howl ay leeyihiin ay ka dhigtaan, lagulana xisaabtamo in dakhligaas uu kordho. Qof walbana waxaa jiri doona bil walbo isla xisaabtan, qof walba qofkii mas-uulka ka sarreeya uu la fadhiisan doono, isla markaan lagu qiimeyn doono qofkaas maxaa u qabsoomay, qorshihii loogu talagalay ma fuliyey, dakhligii ma kordhay, sababtaasi maxay tahay, caqabadaha iyo dhammaan markii la dhegeysto. Annagana waxaa nagu ballana inaan wixii caqabadaha idinka leexino si ay hawshiina u fududaato, inaan idin garab istaagno. Idinkana waxaan idinka rabnaa sidoo kale in isla xisaabtan dhaba u yimaado. Waa siduu Xuseen u sheegay, waxaa laga yaabaa markii structureka la sameeyey agaasimayaasha dhanka dakhliga agaasime agaasime la wada yidhi in la yidhi who is who. Marka arrintaasna waa la kala caddeeyey hadda oo gudoomiye ku-xigeenkiina waa sheegay. Innaga waxaan rabnaa qofka mas-uulka ah dakhliga guud inuu dhammaan ama qaybta canshuuraha ama qaybta adeegyada iyo khidmooyinka ama qaybta suuqyada iyo gadida xoolaha ama gaadiidka iyo hantida dhammaan inay noqdaan tiam wada shaqaynayo oo mas-uulkoodii la shaqeeya si ay hawshan noogu sahlanaato, isla xisaabtan dhab ahna u yimaado. Intaas kadib waxaan rajaynayaa inaad tababarkaana ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa jiri doona tababaro badan oo aan rabno in aqoonta iyo xirfadda kor loo qaado. Qof walba waxaan isku dayaynaa inaan fursad siino. Qofkii fursaddiisa ka faa'iidaysan waaye, xirfaddiisii aqoontiisii kordhin waaye, shaqadii loo diray qabsan waaye, isagana waa lala xisaabtamaa. Marka qofkaas hadhow annagana nama eedi doono, isagana isma eedi doono. Marka waxaan rabnaa isla xisaabtankaas inaan ku wada shaqeyno. Maamul wanaaggan waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho la rabo in ay xal uga gaarto maamulkeeda. Marka mar kale aad iyo aadaan ugu mahad celinaya guddoomiye Xuseen oo runtii soo qabanqaabiyey tababarkan kana shaqeeyey in maamulkii maaliyadda la hagaajiyo. Waxaan rajeynayaa in
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ahna taliyaha ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa si wada jira waxay kaga hadleen dhacdadii 23-kii bishan ka dhacday isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay dileen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen isgoyska Kilomitr 4. Shaqaaqadaas ayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo AMISOM waxay sheegeen in si ku talagal ah aysan u dhicin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in baaritaano qoto dheer ay socdaan, sidoo kalena arrintaas aysan ahayn mid hakin doonta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ciidamada nabad sugidda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Shilkaasi runtii wuxuu ku dhacay si sudfo ah markaan sii ogaanay, si aan ku talagal ahayn ayuu labada ciidan uga dhex dhacay. Waxaanan isla garanay ka dowladda Soomaalida iyo AMISOM in arrinkaas si loo daaweeyo wixii dhacay gudaha loo galo, baaris waafiyana laga sameeyo, wixii baaristaas ka soo baxana lagu go'aan qaato. Waxaan kaloo isla garanoo aad iyo aad muhiim u ah in ciidamada kala duwan ee Soomaalida, ama NISA ha ahaadeen ama xoogga ha ahaadeen ama booliiska ha ahaadeen, hawsha ay hayaan iyo hawsha AMISOM hayso ay isu yihiin howlo iskaabaya.
Francisco Madeira, taliyaha ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn mid fursad siin doonta Al-Shabaab, si wadajir ahna ay ula dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Unfortunate incident happened, which we frankly regret. I wanted here, as I am, surrounded by my force commander, by my police commissioner, and by my colleagues who deal with issues of security and policy, to reaffirm that our AMISOM and the Somali National Security Forces, as represented by NISA, SNA, and all other forces, by the Ministry of Defense, Ministry of Interior, and AMISOM are one, are united in a common purpose, defeating Al-Shabaab.
23-kii bishan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka lagu dilay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dhanka garoonka diyaaradaha aada. Taas ayaana waxaa ka dambeysay kulamo kala duwan oo madaxda dowladda iyo AMISOMba ay yeelanayeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib wafdi uu hogaaminayo duulimaad ay ku tageen magaaladaasi. Warbixinta warkan Maxamed Qadar Macalin ayaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in shacabka Galmudug ay ku faraxsan yihiin soo gaaritaanka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug, caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb ka soo degay maanta. Waa Ilaahay mahadi, si nabadgelyaah oo sharaf badan shacabkii Galmudug ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad ayay shacabku kuugu heelloon yihiin, aad iyo aaday kuu sugahayeen, waxay sugahayaan kelimadaada sharafta badan leh. Ku soo dhowaaw si kalsooni leh, waddaninimo leh ay kuu soo dhowaynahayaan. Jazaaka allaahu khayra aljazaa.
Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in Galmudug ay hore u soconayso islamarkaana ay bilaabayso shaqooyinkii loo idmaday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxda sharafta leh oo halkan ila joogta oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wasiirada, madaxweynayaashii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, ee wasiiradii golihii wasiirada iyo xildhibaanadii labada dhinacba, dhammaantiin mudanayaalay marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad oo markii ugu horreysay oo halkan garoonkan aan diyaarad uga soo dego, markii hore aan nimidna dhulkaanu ku nimi, haddana waxaan maaragtay ka soo degay garoonka. Maantay waa waagii hore iska iman way ahayd iyo maanta imaansho dambe iyo reer Kaarmed ma jiro, dalka waa in la joogaa, waana joogahayaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug waxaan u sheegahayaa Ilaahay iidankii, Ilaahay inta yaroo noo hartana ha noo sahlo israacinta ah, inta kalena waxaan idiin sheegahayaa waa inaan bilaabannaa. Ilaahayna waa nagu kaalmayn doonaa inaan dalkayga hore u marsanno, inaan dhulkeenna dhisanno, inaan dib u heshiisiin samaysanno, inaan isku fillaanno, inaan iskaa wax u qabso dalkeenna aan maaragtay ku dhisanno oo aan iskaalmaysanno rag iyo dumar.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha ee Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulan looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa mashaariic dowladda Jarmalka ay ka fulinaysa deegaanada Somaliland ka tirsan oo ay qayb ka tahay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan Faysal Maxamed Aadan ayaa inoo soo diray.
Kulankan ballaaran oo ah mid cabaarasteedii subaxnimo ee saacadda Hargeysa saaka si rasmiya looga ibafulay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa. Ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaaraaneedna ahayd mid daaran dardargelinta mashaariicda kala duwan ee wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarka ugu talagaleen inay ka qaataan horumarinta biyaha caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale mashaariic xilligan ku lamaan oo ay qayb ka yihiin horumarinta fayadhowrka magaalooyinka iyo beeraha oo uu hirgelinayo baanka horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW, isla markaana loo qoondiyey inay ku baxdo lacag lagu qiyaasay in ka badan 30 milyan oo dollar, kaasi oo intiisa badan loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana hirgelinta beebab kala duwan oo caasimadda Hargeysa isaga dabqaada, kuwaasoo biyaha waraabiya xaafadaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale hirgelinta barkado cusub oo qayb lixaadle ka qaata biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay in laga kala qotomiyo agagaarka Manhal Hosbital, agagaarka madarasada Alhuda ee degmada Axmed Dhagax, Karinta Daami oo ka tirsan degmada Gacanlibaax, iyo sidoo kale hirgelinta laba barkadood oo loogu talagalay in laga hirgeliyo kaydkii hore ee biyaha Hargeysa. Ugu horeyna kulankan waxay bafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray ee ujeedada gaar ahaaneed ee laga leeyahay maarayaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana ka mid ah hadaladiisi sidan.
I would like to welcome to all the participants to this very important workshop that we hope, to dramatically change the problem of water scarcity, and unfair water distribution within the city, where we expect to cover, with a new network of pipeline and reservoirs throughout the whole city, of course.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo dhammaanba ka qaybgalayaashiina kulankan muhiimadda ballaadhan leh oo ugu muhiimsan yahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, fayadhowrka iyo sidoo kale beeraha. Waxaana kulankan goobjoog ku ah ee nagalana soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka socda xukuumadda, sida wasiirka biyaha, duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, iyo sidoo kale marti aad u muhiima oo ka socota KfW oo ah baanka horumarinta Jarmalka, oo ah kuwa hadda inoo fulin doona mashaariic kala duwan oo muhiim u ah Somaliland oo ay ku bixi doonto lacag dhan in ka badan 30 milyan oo dollar.
But also they do have an important work with the Ministry of Agriculture and the municipality as well for this very important project going forward. And what we all know is that the water of the capital of Hargeisa is the first priority for our previous government and our current government, of course.
Mashruucan oo aan rabno in wax weyn ka bedelo biyo la'aanta Hargeysa ka taagan, oo aan ku wadno inuu noqdo mid daboola baahida dhammaan biyo la'aanta Hargeysa ka jirta si cadaalada, oo ay ku jiraan dhigidda beebabka dhammaanba magaalada gudaheeda, sidoo kalena noqon doona mashruuc ka shaqayn doona dhanka beeraha iyo fayadhowrka magaalooyinka.
Our government first priority is getting enough water for the people of the city of Hargeisa, of course. So we do have this team is led by Mr. Andreas Holcott, Regional Director of KfW, is based in Nairobi.
Biyaha caasimadda Hargeysa waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddii hore iyo xukuumadda timi.
And also we have another very important team from Germany, from Frank. Important project going forward. And what we all know is that the water of the capital of Hargeisa is the first priority for our previous government and our current government. Of
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa hadalka qaatay islamarkaana si kooban u sharaxay ahmiyadda gaaraaneed ee KfW amba baanka horumarinta Jarmalku uu ka leeyahay hirgelinta mashruucani Master Andreas Holkat oo ah madaxa bariga Afrika u qaabilsan baanka horumarinta Jarmalka, oo ah isagoo hogaamiyihii wufuudan ka kala socota magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada caasimadda wa dalka Jarmalka. Waxaanuu sheegay in dhankooda ka go'an tahay in mashruucani hirgelo, mas-uuliyiinta ku shaqada lena la rabo inay qaybtooda ka qaataan, isagoona xusay in madaxweynaha iska arkeen hirgelinta mashruucan islamarkaana uu ku bogaadiyey dhankooda.
Your partners, it's your project. It's very important. It's your project. You run the show. We have the consultants. You have us in the back, but it's your project. And last week we had some good meetings with the president, with most of the ministers we met.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, isagoona xusay dhankiisa in qalabka uu ku arkay mashruucan uu yahay qalab si weyn u anfici doona bulshada, islamarkaana dhankiisa uu ku faraxsan yahay in mashruucan ay maamuli doonaan waaxyaha kala duwan ee dowladda oo dhankooda qayb ka noqon doona goobaha mashaariicda laga hirgelinayo.
Are the focal points who are managing this project. So I would like to see that also from our part, from the government part, that we live up that expectation and work very hard in order to make that this project yield results.
Gunaanadkana waxaa kulanka soo afmeeray wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo dhankiisa dul istaagay ahmiyadda biyo ballaarintu leedahay caasimadda iyo sida dhankooda uga go'an tahay.
As we are all aware, the government is new and the president is new, and the president also nominated a new cabinet. And that new cabinet must lead and met the what the president has been campaigned for the election.
Ka xukuumad ahaan, sidaynu ka wada warqabno, xukuumaddu waa cusub tahay, madaxweynuhu wuu cusub yahay, waxaana sidoo kale madaxweynuhu soo magacaabay golo cusub oo wasiira.
To ensure the cause of the party, to ensure the cause of the party that the party has campaigned for a long period.
Waxaanu ku hogaaminayaa golaha wasiirada ee cusub wixii madaxweynuhu ololihiisa ballanqaadka ku sameeyey, si loo hubiyo, buu yidhi, in la hirgeliyo ballanqaadkaasi soo taxnaa sannado badan.
We have to fulfill that obligation.
Waa in la dhammaystiro dhammaanba qorshayaashii lagu soo ololeeyey.
We are all campaigning.
Biyuhuna waa waxa koowaad ee ka go'an hirgelintooda madaxweynaha cusub iyo golihiisa wasiirada.
And the water sector is one of the most important as the new president and the new cabinet.
Waxaanu eegaynaa saaxiibadeeda caalamka sida ay nooga taageeraan hirgelinta qorshayaashaasi, waxaana ka go'an xisbiga Kulmiye inuu dhaqan geliyo dhammaan wixii uu ballan qaaday iyo waxuu dadka u sheegayba.
So we are looking our international partners to reaffirm our commitment that the party has.
Sidaa daraaddeed biyuhu waa muhiimadda koowaad.
Kulmiye part is still stick to fulfill What he has campaigned and what he's told to his people.
Sidaana waxaa yidhi wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Oo kulankan waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan inay ku sugnaayeen khubaro inta badan wakaalada biyaha ka taageera hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ka kala socda wadamo kala duwan iyo kuwa u dhashay deegaanada Somaliland. Haddiiba uu hirgalo mashruucan oo xilligan lagu wado inuu bilaabmo bartamaha sanadkan 2018-ka, waxaa si weyn shacbiga Hargeysa ku dhaqan isaga bedeli doonaa cabashooyinkii inta badan biyaha ay ka muujinayeen. Waana dardar hor leh oo xilligan wakaalada biyaha Hargeysa ay ku wado mashaariic kala duwan oo xilligan ay soconayaan, islamarkaana qayb uu ka yahay mashruuca Coca-Cola African Foundation oo xilligan barkadihiisii la dhammaystiray, islamarkaana ka duwan mashruucan uu bixinaya Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa ay joojiyeen ama ay istaajiyeen howlo shaqo ah oo ka socday deegaano ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Socdaalkoodan shaqo ee saaka ugu soo kici timeen halkan oo duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, xubnahani oo ka mid ah madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, islamarkaana hoggaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa waxay halkan kula kulmeen shaqo inta badan jebinaysa awaamiir hore uga soo baxday madaxda wasaaradda howlaha guud, islamarkaana ay fulinayaan shaqaale ka tirsan dowladda hoose magaalada Hargeysa, taasi oo ku aadan qorshaynta dhul danguuda oo halkan ku yaala. Waxaanay markiiba mas-uuliyiintan amar ku bixiyeen in la joojiyey shaqadaasi, iyagoona la wareegay cagaftii, islamarkaana darawalkii waday xabsiga u taxaabay. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, iyo sidoo kale injineer Ciise Maxamed Ciise, agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda howlaha guud, ayaa halkaa warfidiinada kula hadlay.
Waxaanu halkan ku joojinay qorsho sharci darro ah oo lagu qorshaynayo dhul buur ah oo laba sharci darro ah. Waayo markaynu eegno xeer 17, xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad farqadiisa afaraad in dhulka beeraha ah iyo jeexjeexyada iyo togoga inaanay marka horeba lagu tilmaam la beer ahayn oo loo aqoonsanayn. Beertu wax weeyaan waxa falan la falay ee dalaga leh ayaa beer loo yaqaanaa. Beer meel aan ahayn baa beer ahaan dad lagu qorsheynaya. Waxana wax weeyaan waa danguud. Markaynu uga hadlayno taa laftirkeeda oo buurta sharcigaaba ka dhigay inay marka hore danguud tahay. Dadkuna waxay caadaysteen buur dhagaxa in la yidhaahdo waa beer. Dee caqligana waa caqliga bini'aadmiga, dadkeena la caayaya. Wax weeyaan hore waxaa loo joojiyey oo dikreetooyin u soo baxeen in dhammaan la xidhay 4 bilood qorshihii dalka. Qorshihii iyadoo xidhan tahay ayaa haddana maanta si dhuumasho ah oo tuuganimo ah loo qorsheynaya. Waad arkaysa inay yaacayeen qoladii dowladda hoose. Markaanu nimid waxaan u sheegaynaa cagaftii waan la wareegnay, darawalkiina waanu xidhnay. Darawalkii wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka la wareegay, waananu xidhi doonaa oo waan la wareegi doonaa. Cidda dambe ee waxaan farayaa dadka laga kiraysto cagafyada ee qorshayaasha sameeya, waxaan uga digayaa inay hantidooda ku limin doonaan qorshe sharci darro ay samaynayaan. Dee qolada dowladda hoosena heshiis baa noo yaalay oo maayarka iyo dhammaan waxaan ugu wada heshiinay in la xidho oo amar saas dee uu ku ansixiyeen golaha deegaankana u yeernay. Garan maayo arrinkani halkuu ka yimid, laakiin waxa weeyaan arrinkaa maanta lagu kacay waa arrin gef ku ah xukuumadda iyo qaranka. Mar dambena waxaanu rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadi doono cid wal oo mar dambe ku kacdo fal noocaas oo kale ah. Cidda joogta ee ka shaqaynaysa iyo cidda gelaysaba la xidi doono oo sharciga lala tiigsan doono hadduu la yidhaahdo. Marka hore waxay ku doodayeen inay xaq u leeyihiin oon ka joojin karayn, laakiin maamulkoodii ka sareeyey la hadleen oo ka baxa baa lagu yidhi.
Bulshada Somaliland waxay aada uga warhaysaa in uu tagrifal badani ka dhacay dhulkii danta guud ahaa. Sida aad maanta la socotaan, waxaad arkaysaan cagaftii oo ku jirta meel magaalada Hargeysa kantaroolkeeda galbeed ka xigta 3 kilomitir iyo badh. Meeshaas waxa weeye waa Abaarso. Dowladda hoosena maamulkeedu waxa uu ku eg yahay inta u dhaxaysa labada kantarool ama afarta kantarool ee magaalada Hargeysa.
Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in markii mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda howlaha guud halkan soo gaadheen ay fidheed kaga baxeen shaqadii gacanta ay ku hayeenna joojiyeen shaqaalihii iyo madaxdii ka socotay dowladda hoose ee halkan ku sugnaa. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay raalli ka ahayn hirgelinta heshiiskii Qaatumo lala galay. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Cismaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Uu ka muujiyey saamiga xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka heleen gobolada bariga Somaliland.
Wallaahi wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Orbogeys lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiyey fulintooda iyo cidiqabato. Dowladdii horena iyagoo qabyaabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysta aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynayaa. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay. Desaamiguna aad buu uga yaryahay kii hore, manaasibteeduna aad bay uga liitaan. Jagooyinkan uu magacaabay ee kale ee agaasimayaashiiyo waxaana wax kaga jira maanan maqal, hal nin baan maqlaan malaynaya. Marka annaga saamigaba waxaa nooga daran in wada hadal la galo oo wax fara badan baaba naga maqano. Waxaanu filaynay dowladdanu inay annaga si gaara, maadaama aanan Somalilantii hore annaga iyo Barantoonna waxba ka mid ahayn, iska magacyaal mooyaane, waxaanu filaynay inay wadahadal nala gasho oo ay waxayso, laakiin waddadeedii ma hayso. Waxaa laga yaabaa saamiga dadkii uun hore waxu haystay uun baa loo sii korkordhiyey.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxa ay dhaliileen qaabka ay mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta ay isugu jawaabayeen, sida warbixinta warkan inooga soo diray waryaheena Ciidruus Cabdilaahi Beershiya.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Maxamuud Cali Madoobe Jiir waxay si adag uga hadleen khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex qarxay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu arrintaasi si toosa u farageliyo, iyagoona talooyin kala duwan u soo jeediyey wasiirka wasaaraddaasi.
Waxaa muhiima, maadaama xisbiyo mucaarada ama xisbi mucaarada aanu nahay, in mar walba wixii khaldan aanu ku eegno muraayad caafimaad qabta, isla markaana soo dhoweyso, caddaynaysa waxyaabaha khaldan ee la sameynayo inaanu ku eegno waa muhiim. Dastuurkaana siiyey iyo xeerarka kale ee ku tacalluqa axsaabta qaranka waa sidii xukuumadda aan ugu ilaalin lahayn dariiqa toosan. Sidaa daraaddeed wasaaradda warfaafinta maalmahan baa waxaa arkayseen in dawakhaad iyo jahwareer ka jira xagga sharci iyo xagga maamulba ay ka jireen. Annagu waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan qof waliba siduu meesha ku yimid buu kaga tegaya. Hadduu dikreeto ku yimid madaxweyne, dikreeto madaxweynuhu kaga tegaya. Haddii uu ku yimid dikreeto wasiirna, dikreeto wasiir buu ku tegay ayuu kaga tegaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas adigay kuu taallaa, waa shaqadaadii weeye. Dalkani uma baahna buuq iyo qayle iyo sawaxan. Wasaaradda warfaafintu waa muraayaddii qaranka, waa muraayaddii laga daawanayey dhammaan adduweynuhu inaga daawanayeen. Uma baahna qayle iyo sawaxan iyo muran, uma baahna. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa waa inaad faragelisaa, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga soo saartaa. Arrinta maamul baa timi, wasiirku xaq buu leeyahy inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaraddiisa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu ku cambaaraynaynaa wasiirka imaka la keenay oo aad ka garanayso waddadu u maray iyo raadku u maray inay ahayd waddo khaldan.
Waxaan aad ula yaabay inaan ka xalay lahaa shaqadaydaan ka adag ahay oo inaan yaroo shaqadiisa ka adag baan ahay TV-ga ka lahaa. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, inankaa in laga qabto wey. Tooshka iyaga lix dhagaxlihiina wuxuu hayaa inankaa. Maanaan jecleen personal inaanu ka dhigno, laakiin haddii aynu doonayno qaranka inaynu saxno, waxa ka xun waa inaynu saxna. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, waa in cidda wax qarribaysa laga qabto.
Dad baa joogaa meeshan waayaara ku noqday siday doontaba ha ahaatee. Marka haddii aad dadkaa isku wada weydiiyo shaqaalaha, waxa weeyaan wuu kugu kacayaa, dee macaanku wuu ku kacaa dadka, marka wuu kugu kacayaa ee la noolow buu ku yidhi. Wasiirku wuu la noolaan waayey, macaankiina wuu ku kacay. Marka waxay u baahan tahay iminka inuu ka fikiro wasiirku halka ay shaqadu ka xun tahay iyo halka ay waxani ka socdaan.
Geesta kale, mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxay sheegeen in iyaga iyo xisbiga dhigooda ah ee Waddani ay ka wada tashanayaan golayaasha deegaanka ee Somaliland, samaysteenna guddiyo ka kooban 8 xubnood.
Hawshaasi way socotaa, waana hawl weyn oo baaxad leh oo wax mugli ka soo bixi doonaan oo xaqiiqi xaqiiqi. Annagu wax beena iyo wax raad aan ku lahayn, sax iyo xaqiiqi iyo run ma doonayna inaanu sheegno oo aan dadka u soo bandhigno. Dadku inay qancaan baanu doonaynaa oo nimankan meesha ku raftay ee ku galgashay laga qabtaan doonaynaa. Marka waxa guddidaasi oo guddiyaanu samaynay, 8 xubnood baanu nahay. 8-daa xubnood waxaa loo sameeyey, waa guddiyaa loo sameeyey. Waxaanu samaysanay guddoomiye iyo afhayeen baanu samaysanay. Dhinacyada kale waxaanu samaynay laba qaab baanu samaynay.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay xugmisay in Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto Gaarisa Township inuu yahay xildhibaanka deegaankaasi, kadib markii dhowaan Faarax Macalin oo la tartamayay dacwad uu geeyay maxkamadaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay waryahana Deeqa Sandhuub.
Garsooraha maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ayaa maanta go'aan cad ka soo saartay dacwadii uu u gudbiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Faarax Macalin 8-dii bishii sideedaad ee 2017-ka. Garsooraha ayaa sheegay in Aadan Barre Ducaale aqlabiyadda baarlamaanka si xaq ah loogu soo doortay. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya IEBC ayaa sheegtay inuu ku soo baxay Aadan Barre Ducaale tartankii musharaxiinta, waxaase ka biyadiiday Faarax Macalin oo ka mid ahaa musharaxiinta, isagoo u gudbiyey maxkamadda dacwad ka dhan ah. Faarax Macalin ayaa ku andacooday in codaynta ay hadheeyeen qaladaad musuq maasuq oo ay guddida doorashada aysan si dhexdhexaada u qaban. Ugu dambeyntii waxaa daaqada laga tuuray dacwadaasi iyadoo guushii raacday Aadan Barre Ducaale, isagoo bogaadiyey go'aankii maxkamadda. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV.
Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idin aqrinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, khiyaartiina daawanaysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wararka iyaga haddii ay ku seegaan waxaad dib kaga heli kartaa barteena YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo sidoo kale website-keena somalicable.tv.